Hadlaya amniga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Saciid Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shir gudoomiyey shirka amniga caasimadda, ayaa sheegay in isbeddel weyn lagu sameeyey sugidda nabadgelyada 3 bilood iyo 10 cisho ka hor, aadna looga dareemay ammaanka gobolka Banaadir intii uu shaqaynayay qorshahaasi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka. Markii uu soo dhammaaday kulankan kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan looga hadlay.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneyn, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qofka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda oo muddadii maalmihii xorriyaddana muujiyey muwaadinnimada, wadaninimada, adkaysi muujiyey, amnigiina qayb ka qaatay, haddana inta dhimanay sii wadaan. Falkii saakay oo Isniin ahayd 8-da Juulaay dhacay oo kalena si uusan u dhicin in aan muxuu dhammaanteen qayb ka wada qaadano. Annagana waxaa naga go-an inaan u istaagno sidii aan ku badbaadin lahayn shacabkeenna, sidii ciidamada geesiyaasha ah oo booliiska runtii aan rabo halkan inaan aada uga mahad celiyo aan u garabgeli lahayn, ayagana aan u bishaareyno inay yihiin geesiyaal. Cid allaale ciddii dhaawac kusoo gaaro ama ciddii muxuu ahaa ayagoo howl qaran ku jira